War soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. War deg deg ahaan wadaa. Aniga waxaad iga taqaaniin waxay ugu dambeeyey magaalada Muqdisho 10 daqiiqa ka hor, 10 daqiiqa ka hor, sekama ka hor, baabuurtii Jenaraal Indha Caddaan warin kaga hayaa. War soo dhowaada. Nimanka Ogaadeenka la yidhaha abtiyaashee, dhaantadu markay u baxdo oo ay si fiican dhaantada u tumanayaan, waxay yidhaahdaan aha aha aha, cana ka dhan. Dhaantada markay u baxdo, si fiican isugu dhacdo, waxay yidhaahdaan caana ka dhan. Indha Cadde, jenaraalkii Indha Cadda ahaa, baabuurtiisii dowladdaa u daadatay. Yaa qaatay? Ninka gacanta ku dhigay baabuurkiisii oo qaatay yaa waayo? Halkaanan ka sheegi rabaa caawo. Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisiina halkaanan ka taaban rabaa caawo. Baarlamaankii oo xarigga laga furana caawo halkaanan ka taaban rabaa caawo warkiisa. Waxaa laakiin u soo galay inaan soo gala ma rabin. Odagii Jenaraal Indha Cadda ahaa oo dowladda u dekanoobay oo darajada baabuurtu darajada ku waardiyeysanayey, dowladdii caawa gacanta ku dhigta. Laakiin yaa qaatay? Ma Xasan Shiiqaa qaatay? Ma Axmed Macalli Faqiyaa qaatay? Ninka qaatay oo Jenaraal Indha Cadda caawa u soo daatay, aniga xil guntadaa caawa iga rabtaa. Qabyaalad halkaan uma soo gelin, Indha Cadda inaan ku difaacana uma soo gelin, dowladda inaan wax uga sheegana uma soo gelin. Anugu warkayga waa caddaysta hameen dhoweed. Ama dowladda ha adkaato, ama ragga gebgebloo hadeertaan dhahaya waddankii bannaanbaxaan ka qabanayna ha adkaato. In la kala adkaadaan rabaa aniga. Qola xoog ay yeelataan rabaa. Haddaan qola xoog yeelan, waddanku waa burburaya. Qola haddayse xoog yeelan, nimankan haddaan af keliya la taagnaada maalin kasta, war iska dhacshooy, war qabtooy, war waa waree Xasan Sheikh iska dhacsho, haddaan maalin kasta halkaan la soo fadhiisto oo aysan waxba tari karin, Xasan Sheikh ha adkaado. War Xasan Sheikhow, ku durdura adeer macaan, ku durdura waxaa aragtid, cagaha kula tuma waxaa aragtid. Janankii Indha Caddaaha waa Jenaraal Indha Cadda. 10 daqiiqa ka hor baabuurtiisaahoo maraysa Xamar, Muqdisho dhexdeeda, meelaha nambar 4 agteeda maa la igu sheegay iyo aeroboorka agtiisa, oo gurigiisa ma u socota mase waa ka soo baxdaa la yidhi. Waa laga diirta qartif. Yaa ka diiranaya marka? Xasan Sheekh kama diiran. Gobolka Banaadirna shaqo kuma leh oo dowladdii maaragtay Macallimahadiya shaqo kuma leh. Ninkaa la yidhaahdo, ninkaa le Muungaab shaqo kuma leh. Ninka ka qaatay baabuurtii Indha Cadda diirtay waa ina adeerkiis run ah, Tiban Weynaa la yidhaahdaa. Waa ninka booliisa militare Muqdisho xukuma. Oho, guuta muu xukuma mise booliis militare o dhan xukuma? Horta ninkaasaa duubtay baabuurta Indha Cadda galabta horguguf. Indha Cadda marka in adeerka ayaa ku dhacay. Laba nin abarijiye waxaan kala idhaahda anigu ma aqaano, wax aan kala sheegana ma aqaano. Laba nin oo habarijiye oo isdhacday caawa, Tima Weynaa kaa adkaaday janankiyow oo baabuurtaadii qaatay, baabuurtaa isku difaaci jirtay. Kuwa kalena waa loo soo socdaa. Sheekh Shariifaa loo soo socdaa, waxaa loo soo socdaa ninkaa la yidhaha Xasan Cali Khayre. Ninkan maxaa Xuseen Roble horaa looga qaato. Horta waa anay soo sheegay, Cabdibilaa ka maqan, hal Cabdibilaa ka maqan. Maxaa Xuseen Roble waa laga qaatay, horaa looga qaatay. Indha Caddana galabtaa laga diirta. Waa loo soo socdaa. Waxa kaloo dhanoo haray waa loo soo socdaa. Indha Cadda haddii galabta laga qaaday, waxa kaloo dhan ha ku qoos qaateen. Janankii dhammaa darajadu baabuurku darajada ku waardiyeysanayey oo baabuurtii uu dowladdu u dekanoobay oo u soo halgamay uu darajada, ninkaa Indha Caddaa waa ogtihiin, qawaariijta Xamar asaa ka saaray xilligii farma ninkaan xilligii ninkaan la yidhaahdo Sheekh Shariif. Ragga baaba'ay oo baaba'ay oo hoogay uu noqda. Laakiin midaan rabaa galabta inaan sheego, ragga lagu shaqaysanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farxaan Qaroolaa inka xaniya badnaa, kamana xaniya badnidiin. Asagana inta la isticmaalaa la dile, raggii dilayna waa la joogtiin. Farxaan Qaroole, wallaahi raggii dila waa la joogtiin oo bilaahi oo tallaahi tan la isticmaalay ninka xaniya badnaa oo gobolka Banaadir ka shaqeeyey Farxaan Qaroole ma jirin. Ilaahay ha u naxariisto. Inta la isticmaalay oo dhan walba laga isticmaalay, aa ninkii asaga ahay oo qawaariijta u baxsan jiraa waxaa la dil, qawaariijtana u fako. Haa, ilaa xarashaa loo hayay Farxaan Qaroole, moogta xarashka raggii u hayana waa ku tageen. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwaana saasaa inta loo isticmaalaa la cunayaa iyo Farxaan Qaroolena kama xaniya badna. Neefa Tima Weynow waa lagu isticmaalayaa, waa lagu qallajinayaa.
Macalin Mahdiyow, waa lagu isticmaalayaa, waa lagu qallajinayaa. Qabyaalad ku shaqeeya idin dhihi maayo, dowladda u shaqeeya. Haddaa dhimanaysan xataa dowladnimada u shaqeeya, waa ragnimo. Laakiin ma fiicnayn inaan nin janana baabuurtiisa la taabto oo taladaas ay maaragtay saas u shaqayso, xooggaas iyo gebgebtaas iyo magaalada Muqdisho laga shaqeeyo ma fiicnayn. Indha Cadde raggii u soo halgamay dowladnimadu ku jiraa, raggii qawaariijta Xamar ka saaru ku jiraa, raggii qawaariijta eber ka dhigu ku jiraa. Baabuurku darajadiisa ku waardiisanaya ama baabuurta darajadiisa ku waardiisanaya in la taabto aniga ilama qurxoonayn. Waxaan hadda socday oo guurguurayana ka mid muuse ahayn, gurigiisu iska dhex fadhiyay Indha Cadde. Waxa lagu maaga anigu ma aqaan galabtay. Qoladan guurguuraysa musharaxna maahan, dowladdana muuse carqaladayn, gurigiisu iska jira. Darajadiisaas jananka ah inay qawaariijtu u soo daadato, ninka caawa ka shaqaynayow baabuurtiisa waa qaadatay. Haddii caawa maarata guriga lagu soo dhacana, adinkaa mas-uuliyaddiisa iyo dhiiggiisa iyo dilkiisa qaadanaya. Haa, intaasaan caawa idiin farayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaankii galabta ka khudbay maanta waa dhegaysta khudbaddiisoo dhanna, waa dhammaystirta. Xasan Sheekh waraaq ma aqrinayn, afkiisuu ka hadla, warkana wuu gafayey. Odag in waraaq loo soo qoraa fiicnad, wuu gafgafayey si fiican oo aftahanimaa oo aniga aan ku qancano muusa hadlin. Waraaquu ka akhrin jiray mindhaa wixii hore, isagoo hadalka gafgafaya, cabsi badanna waa ku jirto. Rag badan uu ka cabsanaya ka hor muuqda odaga, rag badan oo ishayaan aw indhaha ku hayo, hadba indhihiisu hadba dhinaciisaas ugu leexanayan markuu hadalka waday. Haa, odagii waa qodbeeyey, wax badanna wuu sheega maantay. Waxyaalihii uu sheegana waa dhegaysanaya. Anigu waxaan ka fahmay bartaa anigu u socdo waa qof iyo cod, cid iga joojinaysa iyo cid iga hor istaagaysana ma jirto. Live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa, codkaaga ma haa, waa fiicana, codkaaga ma live-aan ku jiraa, ma ogtaa? Haa, waa hadda hadhowan kuu sheegaya markaan ka baxa. Adigu maxaa maqasha? Hal baabuur wey, kuwii kalea loo soo daata haddana. Wallaahi billahi tallaa, xamar waa inaa ka soo socota oo bilaahi kuwii kale hadda loo soo daata. War baabuurta noo xareeya, war god u qoda. Ma godaa lagu qodaa baabuurta? Waa la qaadanayaa. Baabuur la fooday lagu foodaynaya waddanka looma baahna. Indha Cadde laakiin waa lagu gardarooda, waa lagu gardarooda Indha Cadde. Jananka waa lagu gardarooda. Jananka warkiisaan sugayaa, aniga ka hor dhici maayo. Indha Cadda wuxuu yidhaahdo aan sugayaa, horta hadalkiisaan sugayaa. Markuu Indha Cadda hadalkiisa aan dhegaysto, janankii dhegaysto, wuxuu yidhaahdaan anigu wax ka dhahayaa, ka hor ma hadlaayo aniga. Maxaa loo xumeeyey iyo waxaas iyo calaacalkaas iyo ma fiicna. Janankii Indha Cadda ahaa hadalkiisaan sugayaa markuu soo hadlo. Horta ninka Indha Cadda baabuur ka qaata caawa waxaan rabaa inaan u sheego, waa in adeerka waa tima weyne, waa nin habarajiye, booliisi militaar ninka xukumo waay. Indha Caddow, nin kale kuma soo aadin, walaalkaa laguu soo dira. Farsamadaasna aad ugu dheerayaa odaga Xasana, ninba ninkiisaa loo dirayaa Abgaalka. Laakiin Xasan Sheikh waxaan rabaa inuu baabuurta ka qaado ragga ay isku heebta yihiin oo Abgaal Cismaan. Annaka ayaantaan aadaana nalagu soo dhammaaday kubadda, annakay nagu socotaa. Maxaa Xuseen Rooble baabuurkiisa waa la qaatay, Indha Caddana waa la qaatay. Dowladdiid miyaana annagu? War dowladdiid miyaana? War dowladdiid miyaana? Jannadiina waa loo soo daatay, ra'iisul wasaarihii ku keenana waa u soo daadatee. Adeero, kuwaagii oo dhanna waa haystaan. Adeero macaano, annaka mana la buusayaa? Xasano, caawa aan kuu gardhigtee. Adeer, odayaashanada ma la buusayaa? Cabdi Qaybdiidna u daata, isagoo xildhibaana. Awalba waa loo daadan jire, waagii horeba Farmaaja u dhacee, u daata. Ninkaan la yidhaha Koofina u daata. Ninkaan la yidhaahdo isheeg, dadka isaga daata. Adinku xisaabtaan meelay ku qormi doontaa. Waxaa waaye dhulalka oo dadka laga wada kiciyana, Xasanoo, dhulaan kaa sugayaa weli. Allah dhulkaas markaad tegtidaa cadaaladdaada ogaanayaa. Miranaayo weli maada tegin, Xasan Shiiqow. Miranaayo, Xasan Shiiqow, weli maada tegin. Kaamiradaa gabar kaaga soo duubta maalin dhoweed, waxay ku tiri: "Adeer, dhulkan waa ilowde." Adeer, dhulkaas Miranaayo, Xasanoo, waa kaa rabaa. Maada aadin weli Miranaayo, warkiisaan kaa rabaa. Haa, Tima Dheere, Tima Weyne miyuu ahaa? Tima Dheere ninaa warkiisa ii saxay. Tima Dheeraa Indha Caddow baawarkaagii qaatay oo booliisii militaara. Axmed Macalin Faqina wuxuu ka qaatay Maxaa Xuseen Rooble. Anaa taa soo xaqiijiyey. Haa, sida xaqiiqdaa dhabtaana wey. Haa, waxaa waaye marka aniga xil guntadaa waxaa iga taqaanin, dhexdhexaadnima iga taqaanin, qabiilna halkaan uma soo fariisan. Wax alla wixii niyuusoo Soomaaliya ka soo kordhaana soo gudbinayaa. Odaga Xasan Shiiqa inuu adkaado oo uu ka adkaado ragga Iyo in laga adkaado wax ka dhexeeya male. Hadduu adkaado, Ilaahay wejigan ku dhaarta, Xasan waa taageeraya aniga. Hadduu Sheekh Shariif ka adkaado oo Koofi ka adkaado oo ninkaan la yidhaha Maxaa Xuseen Rooble ka adkaado oo Sheekh Shariif ka adkaado, Ilaahan ku dhaarta, waa taageeraya. Nin raga waaye, laba xaniyood waaye. Ninka laba xaniyoodka waa la iska taageeraade, waa ku raacayaade. Laakiin haddii maalin kasta meelaha ragga ay taagtaagan yihiin oo Xasan Cali Khayraa ka adkaato, waa ku taageeraya aniga. Intaba u daada adeer, in wixii iska kaa dhicin karana waa arkaynaa. Halkaasaan u fadhiya anugu. Wallaahi baan ku dhaartaan ku haddaad aad ka qaadatid wax oo dhan ka diiratid, Ilaahay baan ku dhaarta, Xasan Sheekh oo ku taageeraya halkaan kuu soo fadhiisanaya. Saan leeyahay, odagaas lugaha gudgudan hala daaya, nin dhaama ma lahaan leeyahay. Ha, aniga keliya waxaan kaaga leexda, dowladnimada kaagama leexan. Keliya waxaan kaaga leexda dadka shacabkaa kufsanaysid oo guryaha laga kicinayo oo curyaameynta iyo indhoolayaasha, intaasaan kaaga leexda. Dowladnimada inay awood yeelata kaagamama leexanba. Qoladii la rabaa lagu tunta, anigu ma kala jecel nimankan siyaasiyiinta. Ninba intee wiilay naga dileen, intee wiilay ku dangaareen, intee wiilay maaragtay ku rita kacsadeen, laba ma xisaab male. Ninkaan la yidhaahdo Sheekh Shariif inta wiil u dhimata ma taqaanaa? Abgaal, habar, Hawiye oo dhan markii laisku daro, boqolaal kunoo wiilaa god ugu jirta difaaciisa iyo magaciisa intay geeyeen. Ilaa haddeerna wuu sii rafanaya. Khayra sidoo kale ragaa u dhintay. Maxaa Xuseen Rooble ragaa u dhintay. Kulligoodoo dhan ragaa u wada dhintay. Haa, nin walbo maalin inuu nagu dangaaro oo dadka shacabka wiilasha baahan lagu dangaaro, anigu raalli kama ihi. Waxaan rabaa dowladnimadu inay shaqayso. Haa, dowladnimada in lagu ciyaaro ma rabo. Hadduu yimaado Khayre, waxaan rabaa inuu awood yeesho. Hadduu yimaado Maxaa Xuseen Rooble, waxaan rabaa inuu awood yeesho. Haddaan raba ninkaan la yidhahdo Koofi hadduu yimaado inuu awood yeesho. Xasan hadduu joogo inuu awood ku yeesho. Qoladii timaadda inay awood ku yeelato dowladnimadaan rabaa aniga, oo dowladnimadu shaqayso. Dowladnimada la isku barbaryaayo maxay tahay dadka laga hortaagan yahay? Haa, nimankii khawaariijta ahaana ayaantan si fiican ee abaabul u wadaan, way ku faraxsan yihiin waxa Muqdisho ka socda. Abaabul xoog lehay wadaan, weerar xoog lehayna soo wadaan khawaariijtii. Warkoodana waa hayaa, waa isoo gaaray. Aniguna ayaantan waa ka gaabshay. Waxaan isiraa marmar, adeeroo dowladdan way la shaqaynaysaa khawaariijta, maxaa khawaariijtan ka rabtaa adigu isugu dakanaynaysaa? Isiraahdaa marmar. Ilaa nimanku waa niman awood leh moogta oo waddanka weli qayb dhan ka jooga. Maxaa isugu dakanaynaysaa xil guntadow? Nimankan dowladdu waa la shaqaysaa, qofkay rabtana waa ku dilataa, qofkay rabaanna waa u dilaan, meeshay rabaanna waa u qarxiyaan. Anugu wax badanaan oga. Ninkan Generaal Goobale wuxuu u dhinta wax badanuu ogaa. Sheekh Shariifna wuu la shaqeeyey, wax badanuu ka ogaa. Xasan Sheekhna wuu la shaqeeyey, wax badanuu ka ogaa. Owse waxba sheeginaa loo dile. Farxaan Qaroole wax badanuu ogaa, owse waxba sheeginaa loo dile. Sataqiin ninkii la dhihi jiray wax badanuu ogaa, uusan waxba sheegina loo dilay. Sataqiin ninkii la dhihi jiray oo khawaariijta lagu dilay dhankan Jowhar. Ninkaan la yidhaahdo Suulnuuge wax badanuu ogaaday, khawaariijta in lala shaqeeyo ogaado, waa la cuna. Ninkaan la yidhaahdo ii sheeg Shaah Macabe, nin daacaduu ahaa kaasu. Horta masiibo inay ku dhacday inuu wax ogaa ma kala sheegi karo, laakiin intaan soo sheegay tuur ninkale tuur yara, ninkii Xawaadle wax badanuu ogaa khawaariijta, maadaama uu nimanka Maraykana la shaqaynaya, wax badanuu ogaaday, waa la cuna. Ama Maraykan ha cuno ama dowladda ha cunto, adeeru nin kasta oo wax ogaado waa la cunayaa. Ha, waxaa weye marka ha la kala shaqaysto, hana la kala awood bato. Odagii jarankii galabtaa lagu yaaca baabuurtiisi qaar. Aadaana idiin salaamayaa.